الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey khayrkan. Mar labaadna waxaa mahadle culimadeena qaaliga ah ee runtii muddada toddobaadka ah inoo faa'iideeyey ayaa mahad leh. Waxaa mahadle runtii maamulka masaajidka iyo jamacan runtii qiimaha badan ee xaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda runtii duubaysa ee khayrka faafinaysa. Waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala si gaar ah imaamka masaajidka iyo khatiibka iyo runtii guddida qabanqaabada masjidka. Waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa runtii nadwadatan canaawiinta aynu qaadanay ka mid ahaa almacaasi wa atharuhaa fi lmujtamac, dunuubta iyo raadka xun ee ay ku leedahay bulshada. Waxaa ka mid ahaa cilmiga iyo culimmadu halka Ilaahay dhigay iyo sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa masaajidda iyo dowrka ay ka qaataan tarbiyadda mujtamaca iyo bulshada. Masaajiddu inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee ummadda lagu rabeeyo ee akhlaaqdooda wax lagaga bedelo. Waxaa ka mid ahaa ciwaanada aynu qaadanay afkaarta wax burburisa iyo raadka xun ee ay bulshada ku leeyihiin, afkaarta qaldan iyo raadka ay ku leeyihiin bulshada. Afkaartu ha noqoto afkaar diiniya ama runtii afkaar waxa weeyaan siyaabo kaleba ha noqoto, ee runtii afkaartaasi iyo dhibaatada ay bulshada ku leedahay. Waxaa ka mid ah dadkii wanaagsanaa iyo dhallinyaradii wanaagsanayd ee waxa weeyaan taariikhda wax ka beddelay iyo tusaalayaal laga soo qaatay si aynu ugu dayno. Waxaa ka mid ahaa duulaanka xagga maskaxda ee reer galbeedku inagu hayo ee dhaqankeennii uu isla beddelaayo. Waxaa ka mid ahaa caawa khitaamkii iyo su'aalo laga jawaabay oo fara badan. Waxaa ka qayb qaatay nadwadatan in ka badan dhowr iyo toban sheekh. Waxaa soo diyaariyey runtii maamulka masaajidkan iyo Mu'asasatulkaram ayaa isla kaashaday. Mu'asasatulkaram, sidaan habeenkii horena sheegay, waa mu'asasad dacawi ah oo ijtimaaci ah oo ka shaqaysa arrimada bulshada, khayrkana ku dhex faafisa. Waxaana aasaasay haldoorka iyo culimada Somaliland qaar ka mid ah. Waxay xaqiijisay mu'asasaddu ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay wax badan oo ka mid ah ayay xaqiijisay oo u qabsoomay, oo ay ka mid tahay bulshada inay ka wacyigeliso xanuunada dilaaga ah sida qaadka iyo qabyaaladda iyo tahriibta iyo wixii la midka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha u qabsoomay inay ummadda heshiisiiso oo ay ka qayb qaadato musaalaxada iyo heshiisiinta dadka maaragta runtii ishaysta, ama qabiil ha noqdaan ama runtii ashkhaas ha noqdaane. Taana dowr fiican ayay mu'asasaddu runtii ka gashay. Waxaa ka mid ah mujtamaca in markaasi cilmiga sharciga lagu dhex faafiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha u qabsoomay. Waxaa ka mid ah miyiga oo ay runtii baahi weyn oo dacwadeed ka taagan tahay, oo jahligu uu aada ugu badan yahay, qaadkaasina uu aada ugu badan yahay iyo balwadahaasi, inay u dirto safarro dacwadeed iyo culimo runtii soo waanisa waxna u soo sheegta in miyiga loo diro. Waxaa ka mid ah runtii dadka itaalka daran wixii loo qaban karo in lagu taageero oo ummadda kale wax looga qaado oo runtii la saacido. Waxaa ka mid ah in dadka runtii waxa weeyaan mashaariic khayriya loo abuuro, sida markaasi mashaariic biyaha ah iyo mashaariic markaasi runtii yacni waxa weeyaan gargaarka kale ee bini aadamnimo waa ay ka shaqaysaa. Waxaanay ku shaqaysaa taageerada bulshada iyo bulshada runtii ayay markaa ku shaqaysaa. Ee iyadu runtii xooladee si gaara meel ugu yaalaa ma jiro, laakiin bulshada muxsiniinta ah ee markaasi ayaa markaasi runtii ay wixii ay la baxayaan ee waqafa ama sadaqa ayay runtii wax ku qabataa mu'asasaddu. Mu'asasaddu waa mu'asasad runtii aan macaashdoon ahayn laakiin khayr doona. Waa mu'asasad bulshada runtii waxa weeyaan dad gaara uun aan markaasi Aanay sheeganaynin, laakiin loo aasaasay bulsho weynta reer Somaliland ayaa loo aasaasay iyo muslimka kale aynagu xeeranba inay khayr ka gaadhsiiso. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa insha Allah inaa mu'asasadda wixii aad la qaban kartaan la qabataan, arrin arrin iyo adduunba Allah idin barakeeyo. Intaa haddaan kaga baxo, mu'asasadda waxay runtii ku leedahay xafiisyo dhammaan lixda gobol ee Somaliland, waxaanay ka qabatay gobol walba wacyigelin aada u ballaadhan oo la taaban karo. Haddaan intaa ku dhaafo, walaalayaal, dhallinyarada nuuraysa ee kelimaadka qaaliga caawa nasiibka u heshay iyo odayaasha intaba, waxaan leeyahay ma dhammaanayo runtii, khayrka lagama dhergo, baahideennuna dhammaan mayso, hadalla laguma soo koobi karo. Culimada runtii ayaynu aada ugu ducaynaynaa inoo faa'iidaysay. Waxaan walaalayaal leeyahay dad isku duuban oo wax wada qabsada aynu noqono, aynu ka korno isqabsiga ashkhaasta iyo beelaha, aynu ka korno, aynu ka korno wax iska sheegga iyo dacaayadda, aynu ka korno oo aynu ka weynaano isxaqiraadda iyo isceebaynta, aynu runtii noqonno dad walaala ah oo ishaysta oo danahooda si wanaagsan uga wada shaqeeya. Ka yari uu ka weyn ixtiraamo, ka weynina uu ka yar u naxariisto. Arrintaasi arrin laga maarmaya maaha, waana arrimaha ay Mu'asasatul Karam u taagan tahay. Halkan runtii muxaadaraad badan ayay culimmadu inoo faa'iideeyeen oo aan la soo koobi karaynin. Wax khayra mooye wax sharana maynaan sheegin, cid aynu maagnayna ma jirto. Haddii markaasi walaalayaal ummaddu iyadu ay isku mashquusho waa mushkilad. Beri baa nin reer Ceerigaabaa lagu yihi Ceerigaabo ka warranoo, markaasuu yihi Ceerigaabo iyadaa isku mashquushay, iyadaa isku mashquushay. Malaha berigaa waa lasyara haysaystaan malaynaya. Dee iminkaba iyadoo taagan tahay oo runtii hawshan Ceelafweyn ilahay naga soo afjaree ay taagan tahay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo iyadaa isku, nin weyn buu haayo si wuxuu u warramay kooban. Haddii ummaddu isku mashquusho meel ma gaadho. Waddanka Hindiya ayaan tegey. Hindiya waa meel runtii ilaa 80 diimood wax ka badan baa ka jira. Qaar baa loda caabuda, qaar baa timaha caabuda, qaar baa ayda caabuda. Runtii muslimiintuna way kooban yihiin oo ma badna. Nimankaasi waxa weeyaan qofna qof kuma dhaco. Wixii dee cibaadaha Ilaahay baa lala hortegayaa, wixii qofku uu iska qalday caqiidaha, laakiin adduunyadooda qofna qof kuma dhaco, qof walba weygiisii buu leeyahay. Waar ummad ahlu sunno ah oo waxa weeye ahlulqiblo ah oo waxa weeyaan Ilaahay uu ka ilaaliyey wax badan oo firaqa Ilaahay ka ilaaliyey, iyada ayaa mudan inay gacanta isqabsato, iyada ayaa mudan inay is-ixtiraamto. Arrintaa aad iyo aad baan dardaarankaa u adkaynaya caawa. Haddaan runtii ku yaro noqdo arrintii Sheekh Saciid uu ka hadlay ee balwadaha, balwaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadaha lagu addoonsado. Waanan runtii sheekhu Ilaahay khayra siiye si wanaagsan buu u hadlay, laakiin intiinani intii looga baqanayay ma tihdin qaad, laakiin waxaa tihiin ciddii dadka ka wacyigelin lahayd qaadka iyo balwadaha kale ayaa tihiin. Ee risaalada waa ina qaadaan, qof walowba ehelkaagii u gurmo oo ka wacyigeli. Qiso yaroon culimmadeenna waaweyn ka maqlay ayaa runtii soo koobaya. Ninbaa waxaa la yidhi wuu qayili jiro, dabadeedna dareemayaasha daanka ayaa shaqayn waayey oo calaaliskiiba uu istaagayba, shag uu istaagay. Dhakhtar dibaddaa baa loo geeyey. Wuxuu uhi war ninkani muxuu cuni jiray? War maxaad calaalin jirtay buu yidhi. Markaasuu yidhi dee niyo geed baan cuni jiray qaad la yidhaaho. Waa loo turjumayaa. Markaasuu yidhi waa wuxuu muxuu ahaa? Imise saacadood baad u fadhiyi jirtay? Ugu yaraan 8 saacadood buu yidhi. Bal 8 saacadood ha la xisaabiyo, qofku intee buu daanka dhaqaajin karaa ee calaalis uu samayn karaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi intaasoo dee kumanaan ama maaragtay tiro aad u badan buu qofku 8 saacadood daan ku dhaqaaqi karaa. Da'daadu waa imise buu wuxuu yidhi waa 20 ama waa dhowr iyo 20. Wuxuu yidhi calaalis horta calaalis aad samayn lahayd 350 sano qof samayn lahaa baad 20 sano ku samaysay buu yidhi. Markaa daankaaga cimrigiisu waa 350 sano weeye. Calaaliskii aad samayn lahayd ayaad samaysay buu yidhi, dhowr iyo 20 sano aad ku samaysay. Waar iga kaxeeya buu yidhi, de waxba u qaban maaye, haddaan se bal wax kuu baadhbaadho waxaa ma iska daynaysaa oo bal aan kula dadaalo waan iska daynayaa. Dee adigu in Ilaahay dawo ka raaciyo waa laga yaabaayo ninka casharkaasaa loo dhigay. War ummadaan waxba u xisaabsanay, war dadka macaadaanka War intaasaa xataa dadka u xisaabsan oo ilkahoodan baa qiimo la leh. Sheekhu waxyaabo kale Abuu ka sheekeynaya oo qubanaye, war dadka ilkahoodaa qiimo la leh. Yaa waxa qiimo la leh wakhtigooda ayaa qiimo la leh, waxa qiimo la leh caafimaadkooda. War ummad intaasiba aanay qiimo la lahayn xaggee bay ku socotaa? Caafimaadkii aan eegin, wallaahi kansalkaa wada laynaya iyo siday u socdaan waa kuwa wada duulaya. DDT baa lagu soo ayaa lagu soo waraabiya, weliba xididkaa laga siiyaa, xididkaa laga siiyaa. Xoolahaan isu quudhaynin, yaa isma baadhayaan, dhakhtar ma tegayaan, waa halkay la gaadhown. Imisaanu aragnay qaar saa u duulay. War ummadda tan ha loo gurmado. Runtii dowladdu waa dadaalaysaa, aragtida ay ka aaminsan tahay balwadduna waa aragti aad iyo aad u wanaagsan in waxan ay wax dilaaya yihiin. Laakiin ummadda haddii xanuun lagu ibtileeyo waxay u baahan tahay siyaasad lagu daweeyo oo tadriij iyo tallaabo tallaabo ah. Madaxweynaheenu weligii muu qaylin, sidaa lay sheega warka ku hayo, xataa markuu jabhada ahaa muu qayli jirin. Iminkana runtii wuu ka soo hor jeedaa waxa noocaas oo kale ah. Waxaynu leenahay xaggaa nasiibba baynu ka leenahayoo dadka ugu ayaanka badan baabaynu nahay insha Allahu tacaala. Aynu dadka ka wacyigelinno oo tallaabooyinka lagu dawaynayo ha ka mid noqdaan inaan qofka sharikaadku shaqo aanay siinin qofka qayilaya, inaanay inanta la siinin oo aan loo guurinin qayilaya. Waar miyaanay tallaabooyin wanaagsan ahayn? Haddii bahalka la cidhiidhi la geliyo, ila salaada markii markaasi khamriga la xaaraantinimeynayaba cidhiidhi baa la geliyey oo tallaabooyin baa loo sameeyey. Markaa siyaasaddii lagula dagaalami lahaa shacabkiiyo dowladdaba waa laga sugayaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa. Bahashaasina ilagu soo afuufee faraha badanna Ilahay idinka weynu ka dawoobaynaa. Aamiin dhaha. Xaqa Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Kolley waa layga dambeeya, waan ku taraaree, raalli ahaada. Laakiin waxa weeye hadalku waxaa la yidhi nin weyne madaxuu ka dararaaye, baahi badan baa inoo taalla inaynu isu kaashanno baahidaasi diineed iyo taa maaragtay adduunyaba. Diyaar ma looyahay insha Allah? Waar diyaar ma tihin? Taasaynu isu kaashanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.